Waxaan aad iyo aad rabaa in halka ugaga faa'iidaysto maanta oo aan isleeyahay waa jaanis weyn. Marba marxalad bay taagan tahay umuurtu. Carabtuna waxay tidhaahdaa: likulli xaadiatin laha xadiid. Goob kasta ama likulli maqaamin lahu maqaal. Goob walba runtii waxbaa taagan ku habboon. Waxaan isleeyahay horumar baynu ka hadlaynaa, laakiin waxaan isleeyahay maanta kuma habboonayn inaynu ka hadallo. Waxay ku fiican lahayd inaynu ka hadallo sidee dadka loo badbaadiyaa. Waxaa halkaa iga muuqanaysaa abaarta ka taagan gobolka Sool. Waxaan leenahay, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacala ummadda wuu isku eegaya. Waxa dhammaanaya waa dadkeennii. Waxa weeyaan wax magaaladaynu joognaa, nin walba caagad maawsaxaa buu cabbayaa, raashinkeena saddexda waqti waa la daadiyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba uma waayin. Rabbi jalla jalaaluhu way nagu eegayaa. Diyaar mawtihiin oo Ilaahay ma kaga baqaysaan? Halkanay ahayd faa'iidaysanaya hawsha tan. Waa hawsha inoo taallaa, waa hawl culus. Hay-addana waxaan leeyahay, haddaad shalayta, khayr Allah idin siiya, waddooyin dhisayseen, war maanta naf in la badbaadiyey taaganta. Ilaahayna aynu kaga baqno subxaanahu wa tacaala. Dadka aan u tagnay waxay ahaayeen runtii dadka soo guurtada la yidhaahdo ayay ahaayeen, islaamo iyo dumaro cidlo lagaga tegey. Yacni xawaadidta aanu soo aragnay wax laga sheekayn karo ma aha. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaa marka hore inaan Ilaahay ummaddaa nagu ciqaabin, waayo ummadda waa la isku eegayaa. Ilaahay inaan ummaddaa nagu ciqaabin oo ummaddaa waxa weeyaan, waayo Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxa uu leeyahay: man lam yahtama biumuuri lmuslimiina falaysa minhum. Qofkii Ilaahay ha idin barakeeyo subxaana wa tacaala. Waxaan u baahnay hawsha aynu gacmaha isu qabsanno, inaynu ummaddeenna u gurmanno, inaynu biyo qaadno, timir qaadno, baabuur kirayno, ummaddaa lasoo waxa weye badbaadiyaynu u baahnay. Jazaakum Allahu khayran. Wasala allah calaa nabiyina.